Waad inaad dhakhtarka aadaa. Wareerka iyo wadne xanuunka wax badan ayuu ku hayay. Sariirta kamaad kici karta anoona garbaha ku qaban.
Dhakhtar, ayaamahan waxaan isku arkay calaamado iga yaabiyey. Waan wareerayaa, waan neeftuurayaa, wareerkaygana wuxuu badan yahay markaan rabo inaan istaago. Dhiigga laga qaaday Felis waxaa laga helay inay birta ku yar tahay. Anemia macnaheedu waa inaad leedahay tiro aad u yar unugyada dhiigga guduudan. Unugyada dhiigga guduudan waxay muhiim u yihiin qaadista ogsijiinta.
Yaraanta birta macnaheedu waxaa waaye in bakhaarka birta oo jirka ku jiro inay faaruqeen. Birta waxaa loogu baahan yahay inay sameyso borotiinka hemoglobin. Borotiinka hemoglobin waxay u gudbisaa ogsijiin marinka dhiigga. Hemoglobinta waxay ka qaadaa ogsijiinta sambabaha waxay u gudbisaa unugyada jirka. Anemiyada waxay imaataa markii tirada hemoglobinta yaraato, taasna waxay keentaa in helitaanka ogsijiintana yaraato. Jirka wuxuu isticmaalaa birta siduu u sameeyo borotiinka hemoglobin. Marka tirada birta ay yaraato, waxay saameynaysaa sameyska unugyada guduudan, taasoo keenaysa inay yaraato hemoglobinta jirka. Sidaa awgeed, jirka wuxuu helayaa ogsijiin yar. Calaamadaha iyo astaamaha lama dareemo muddada ugu horeyso. Astaamaha lagu garto markii hemoglobinta yaraato, taasoo keenaysa inay ogsijiinta yaraato, waa daal, hurdo badan, gacmo iyo lugo qabow, madax xanuun, dadaal yaraan, tabar yar, dawakhaad, neefsashadoo dhibta. Hadafka daaweynta waa in la kordhiyaa hemoglobinta iyo in meesha laga saaro cilladda la xiriirta yaraanta birta. In la cuno cunto birta laga helo sida beerka ama isbinaajka iyo kaniiniyada birta.